Salaamo saaxiibayaal, waan idin salaamay asxaabta igu xidhan ee bartan ku saaxiibnay. Maalmahan waa yar kala mashquulay oo 3 days iyo maana soo gelin oo maana maaragtay halka wax soo dhigin. Waan idinka raaligelinayaa. Qaybtii 22aad taxanii Kurulus Orhan oo baaqatayna waan idin wadaa, iyo sheekooyinka iyo qaabasha u baaqatay iyo maaragtay waxa lagu soo kordhiyey iyo waxa maaragtay ka baxayaba waan isla ogaan doonaa insha Allah. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar, subscribe noo saar, like dheer, commentigana faallada kusoo qor. Aan ku salin xabiibkeena sal alla alay wasalam. Marka hore waxaan isla bilaabaynaa falanqeynta qaybta taxanaha 22aad, Orhan Bey ama doorka Orhan, filinkii Cusmaaniinta. Taasaan isla falanqeynaynaa. Waxaan ogeyn inay qaybtii 22aad ayna soo bixin ama maaragtay inta badan iga aad aragnaa. Anna waan yar mashquulay oo maalmahan maana maaragtay naga soo gaadhsiinin si aan maalmihi hore nagu soo dhigi jiro oo kale nagama soo gaadhsiinin. Taasaan idinka raaligelinayaa. Si walba ahaataba, qaybtii taxanaha Kurulus Orhan 22 way baaqatay, waxayna la baaqatay sababo jira awgood. Tababa hore aan ku bilownay, ninkii lagu magacaabayay Buran Albey isagu uu dhintay oo filimka uu ka baxayaa. Waa ka koowaad uu ka baxayaa filimka isagu. Waxaa kaloo filimka maaragtay aan ku arki doonaa ama maaragtay aan ku falanqeyn doonaa oo iyaga door kusoo kordhi doona ama isbedel ku iman doonaa weyn ama maaragtay aan isha ku haynaa eega qaybta 22aad soo bixideeda, arooska mudane Orhan iyo gabadha lagu magacaabo Sborja oo aynu sugayno in badan arooskaas, taas oo maaragtay muddadan maaragtay ilaa 21 ilaa 20 iyo 20kiiba ilaa 19 arooskaas oo aada loo hadalhayay. Arooskaasina uu dhow yahay oo arooskaas waxaa lagu wadaa inuu dhaco xalqadan 22aad dhexdeeda, inuu weliba tarnaca lagu wadaa, waa sida ay u badan tahay. Dhanka kale waxaan aragnaa ninkii lagu magacaabayo Orhan oo ciidamadiisa iyo maaragtay shirka iyo meesha wadatashiga isugu yeedhay ciidamadii abaanduulayaashii mudanayaashii kulligood oo qorsheynaya dagaal kaasoo lagu qaadayo reer Qaraasi ama ciidamada Qaraasi. Waxaan aragnaa inuu aad ficiltan uga dhexeeyo ninka lagu magacaabo Shahinshaah iyo Orhan, laakiin Shahinshaah iyo Orhan iyagoo haddana dagaal ka dhexeeyo yaa haddana wuxuu Orhan u qorshaystay dagaalkan ama maaragtay mudanayaasha isugu yeedhay in uu kasoo horjeedsado reer Qaraasi, maaragtay odaygii Qaraasi ahaa oo kuwaasoo yaranka raa. Marka shirkan iyo maaragtay wadahadalkan waxaa loola taagan yahay reer Qaraasi sida loo maaragtay looga hortegi lahaa ama dagaal loogu qaadi lahaa. Ayaan aragnay inuu eega mudanuhu uu qorshaystay. Waxyaala badan waxaa jira filimka aan maaragtay ku cusub oo maaragtay filimka inay ku falanqeyn doono oo kusoo kordhay iyadana way jiraan. Oo kale waxaa soo kordhay warbixin aad iyo aad u muhiimsan oo dadku aad wada sugayeen, ninka lagu magacaabayo Flavius baan taariikhdiisa maanta ayaan halkan iyadana ku taaban doonaa, oo taariikhdiisa filimka ay wax ka badan kusoo kordheen iyo maaragtay ogaanshihiisii baan wax kasii hadlaynaa. Marka ninkii Flavius ahaa oo waxaan isna maaragtay falanqeyntiisu miiska inoo saaran ama maaragtay qeybta dhexe muuqaalku falanqeyn doonaa intuu socdo daqiiqadaha kooban ayaan ku falanqeyn doonaa. Ee aan isla eegno ninkii lagu magacaabayo Demirhaan iyo naagtii magaranaysaye shaydhaamada ahayd ee ku cusbayd filimka ee ka mid ahayd ciidamada Basadiiniyiinta, taasoo Orhan oo dagaal kusoo qaadaya ay gacanta u taageen ama ay dheheen "Isteji, isteji", ay wadahadal malaha rabeen. Wadahadalkaas mudan Orhan ma u joojin, dagaalka wuu qaaday. Dagaalkaasna ciidamadooda aad bay isugu laayeen oo Orhan uu ka hortag buu ku sameeyey dagaalkaasoo labadoodu ay wada jir ku ahayd, Demirhaan ninka lagu magacaabay iyo naagtan maaragtay fallaadhi ku dagaalanta. Ayaan aragnaa iyagoo maaragtay ka hortagay oo una mudan Orhan u joojinin oo maaragtay uu dagaal ku qaaday, seeftan uu la dhacay, gaaladii aad iyo aad u laayay iyo ciidamada Bani Qaraasi. Ninkii dhanka kale waxaan arkaynaa ninkii Dursuun ahaa oo isna maaragtay khaayinimadiisii iyo maaragtay Orhan inuu la jiro ay ogaadeen qoladan lagu magacaabo Demirhaan iyo Shahinshaah ee isbahaysatay. Waxaan ogeyn inuu laga shakisan yahay Dursuun ninka lagu magacaabo oo dagaalkii ugu dambeeyey oo isagu maaragtay jabiyey qoladooda. Shahinshaah baa u diray inuu maaragtay soo indha-indheeyo Orhan arooskii maalintii filimkeyga aan soo dhaafay xalqadii 21aad in loo soo diray baan arkaynay oo ninkii la shaqan jiray Shahinshaah dilay, iyadoo Xalimo darteed uu dilay, oo Xalimo iyagoo is haysta uu markuu Xalimo ninkaas damcaan la diro uu Dursuun dilay baan arkaynay. Markaa Dursuun iyo Shahinshaah baa kala shakiyey. Shahinshaah uu ka shakiyey Dursuun inuu maaragtay khaayinimo yahay. Markaa isagoo seef ku haya baan arkaynaa uu walaalkii laakiin diidan yahay, uu leeyahay.
Damirhaan ninka lagu magacaabo walaalkay khaayanoole maaha. Marka khayaanoole hadduun ahayn buu yidhaahday, walaalka baan arkaynaa. Marka iyagoo ka shakisan baa waxaan aragnaa ay haddana soo baxdayna sirtiisu. Marka isagoo waxaan arkaynaa uu ninkii lagu magacaabay Damirhaan walaalkiis maaragtay isagu uu dabay, uu maaragtay isagu dhibkii u geystay iyo maaragtay jirdil u geysanayo oo uu maaragtay cunaha ka dabayay baan aragnaa iyo maaragtay jugeyn badan. Dhanka kale waxaan filimkaasna qeybta saddexaad ku sheegaynay inaan ka sheekeyn doono ninka lagu magacaabayo Flavius ama ninka lagu magacaabay waxaa ninka taariikhdiisu waxay ahayd inuu ahaa intii filimku maaragtay bilowday Basadiiniintu ka tirsanaa ama actor Basadiiniinta buu ahaa. Markaa isagoo Basadiiniinta actorkaas yaan aragnaa isagoo Faadimo darteed actornimadiisii uga soo baxay iyo maaragtay quwadiisu haystay, sababo la xiriira inuu Faadimo jeclaaday, Faadimana ay dee maaragtay iyo Basadiiniinta qolada Turkida iyo Basadiiniintuna dagaal badan ka dhexeeyo. Flavius sida markay tahay wuxuu sameeyey inuu islaamo ama boqol boqol uu soo dhawaado Faadimo si uu soo dhawaado sameeyey. Marka waxaynu ogeyn inuu islaamay oo maaragtay uu ka mid ahaaday ciidamada lagu magacaabo Orhan Bey ama maaragtay ciidamada Kurulus Orhan uu ka darmaday ama mudan kamid ah ahaaday. Marka actarkan oo ay kolka horeba inuu islaamka quwad adag ku leeyahay arkaynay oo maaragtay actor xasilan buu ahaa, laakiin actarnimadiisa waxaa la yidhi eega uu sii siyaasa. Dhanka kale taariikhdiisa iyo filimka intuu ku jirayana waa la sheegayaa oo maaragtay filimka in adag buu ku jiri doonaa. Ninkan filimka kaba bixi doona say ku wadaan eega maaragtay faaliyayaasha iyo maaragtay dadka filimka maaragtay ka falanqeeya saasay ku wadaan. Waxaan aragnaa in loo bixiyay magaca Efranos oo laga bedelay gebi ahaanba magaca Flavius, sababa la xiriira inuu aabihii Efranos loo oran jiray. Magaca aabihii sharafta badnaa baa loo bixinayaa bay dhaheen. Marka magaca aabihii marka loo bixiyo waxaa gebi ahaanba ka baxaya magaca la dhaho Flavius meesha ama maaragtay aan dib ugu soo noqonayn Flavius nimadaas. Efranos marka laleeyahay waa magac aabihii uu horey u lahaa ama magaca aabihii ee dagaalyahanka, aabihii oo dagaalyahan in badan soo dagaalamay oo taxanaha aada u soo jiray, taxane Maxamed Kul ahaa buu aada ugu soo jiri jiray. Efranos Cali nin la odhan jiray baa ku jiri jiray oo aabihii isagaan ahaa. Marka ninkan Efranos ayaa loo bixiyey. Filimkan qeybtan saasay ku baaqatay. Waxaan rajeynayaa qeyb dambe ay durbo qeybta dambe soo baxdo oo maaragtay ayna qeybta 22 saasay ku baaqatay imaan isbuucan dambe waxaan rajeynaya inay soo baxdo, inkastoo inaan weli goosgooskeedii haynin oo goosgooskeedi waxaan ku waday inay soo baxdo ilaa Sabtida ilaa hadda ilaa Isniinta inaan ku aragno waan arkaynaa. Marka goosgooskaasna sugaynaa insha Allah. Xalqadan saasay ku baaqatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad halkan ila soo gaadho waxaan rajeynaya inaad subscribe saarto muuqaalkan, like-na siiso, xaqiisana mariso, commentigana faallada kusoo qor iyo maaragtay fikrada aad qabto ee maaragtay aad ka qabto taxanaha. In yar baa horta hadal baa aynaan weli sheegin. Ninkii Dursuun ahaa waa la qaaday oo gaari faras baa lagu qaaday, laakiin wax badbaadin doona baan isha lagu caynin. Oo waxaan ku wadaa horta Dursuun waa la qaaday. Dursuun in la dildili inay dilayaan inay dileen ma hubno, ama in walaalkii ma wadna inuu dili de walaalkii Damirhaan, inuu dili walaalkii Dursuun kuma wadno, oo de nina walaalkii inuu si ciyaar ugu dilin bayna tahay. Marka Shaahinsha iyo ninka lagu magacaabo Damirhaan, de Damirhaan baa ka sareysa in aragno oo maaragtay Damirhaan qabiiluu leeyahay iyo maaragtay wadamo dhan buu xukumaa. Ninkan waa nin yaroo maaragtay ka baxsaday mudan Orhan oo weli gacantiisa ka lumin. Marka kuma wadno inuu Dursuun haddii la dilana kolley waxaa badbaadin ma hubno. Badbaadinta kolley xagga ciidanka Orhan wuu ka heli doonaa. Ugu horreyn inuu Xalimo keeno waa suurtagal, haddii kalena wuxuu ka heli doonaa ciidamada Orhan Bey. Marka Dursuun isaga gaari faras isagoo lagu soo wada ayaan aragnaa oo laleeyahay walaalkii uu yeedhay oo maaragtay lagu qaaday gaari faras oo in la xidha ay u badan tahay. Marka saas daraadeed filimkan xalqadan waxyaalo badan bay la baaqatay, waxyaalo badan sida: kow, arooska; labo, maaragtay taariikhda Efranos; saddex, Booraan oo dhintay oo la duugayo; afar, ninka lagu magacaabo Dursuun oo isna sii qaaday oo maaragtay badbaadintiisa iyo filimka maaragtay wax badan lagu soo dari doono; shan, Shaahinshaa iyo ninka lagu magacaabo Damirhaan oo wadahadal iyaguna maaragtay dhex maraya; lix, Inuu Orhan diyaarinayo ciidanka kuga hortegi lahaa Bani Qaraasi ama ciidamada reer Qaraasi uu kaga hortegi lahaa. Marka su-aalahaas oo dhan baa ku jiray. Intaa waxaan rajeynaya inaad si fiican uga bogateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Muuqaalka intaan ka wada kulmayno ku xiga, waxaan idin leeyahay bye bye.